Israa'iil oo halkaa taagan mooye, dee Ilaahay nacay mooye, intii kale ayaa xagga kala raacday. Waxay dhaheen dhaqaalaa lagu bixinaya Soomaaliya wadahadalkeeda. Dee xaggan bay xukuumaddana macaan jecel bayna ku ogeyd, xaggii dhaqaalaha haddana doonaysaa inay u yaacday baa la yidhi, xaggan ay xagga kale ka gaadhadii, xaggan wixii dee Ilaahay kasoo siiyey calfata, xaggan kale haddana doonaysaa inay ka qayb gasho shacabka, xaggan kale haddana u haagto, wadahadallada la taageero, la yidhahdo wadahadallaa la furayaa, xaggana la yidhahdo dee isku kaadh baynu ka lacagta qaybteedii keena. Markaa bal waa kan dee odayguna bahasha waan ku shaqaysanaynaa, xujadii baa inaga maqan. War ku soco, Liibaan.
Horta lacagtaa way jirtaa. Dadkii wadahadalka loogu yeedhayna waan ka mid ahaa. Habeen dhow taloon idinku yidhi war weyn baan soo wadaa. Wadahadal ballaaran baa ayaa la wadwadaa. Bilxaqiiqa dadka loo yeedhayna waan ku jiraa, laakiin dhankooda laygama yeedhina, meel kalaa layga yeedha in wadahadalka bartankaan u fadhiisto. Haddaad hadalkii u dambeeyey dhegeysanayseen, birmada Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadalka u bedelo, toonka u bedelay, walaalahayo arrintii hore waa bedelay, waa wanaagsanay. Waa marka toonka gogasha loo sii dhigayo, wadada iyo dariiqa lasii xaadhayo oo dariiqa loo furayo oo muxuu ahaaye dee gogol xaadhka wadadeeda loo sii furayo. Birmaduhuna sanad baa ayuu kordhistay, sanadkii barbaa buuq kaga dhamaaday. Laakiin haddii arinta Somaliland uu xal ka keeno, wuxuu ku xadi karaa waqti dheer. Waa guulo taariikhiya oo kusii fadhiyi karo. Muxuu ahaaye 5 sano kale dib loogu sii dooran karo, odhan karo hawl baa iga qabiya oo reer waqooyi baan keenay. Mudaxileedkiisa uu odhan karo Hargeysaan ku dhamaysan karaa ama Muqdisho, kolba wixii lagu heshiiyo. Laakiin qaabka socdaa waa intaa. Hana ilaabina, lacagta socotaa waa $6 billion oo Turkida iyo wadamada Khaliijku, Jaamacat Alcarab oo dhan shuraaka ay ku yihiin oo lagu shuraagoobayo, oo nagas 10 yearska u dambeeya ee soo socda ayaa lagu maalgelinaya. 10-ka sane u horeeya Somaliland waxaa lagu maalgelinaya lacag gaadhaysa 6 bilyan. Bilyanna ma yara, waa lacag badan. 6-daa bilyan marka waa infrastructureka, wadooyinka, biyaha, kaarabada, laydhka, shaqa abuurka. 10 sano marka ay dhammaadaanna, dadka hadhow imika loo sii sheegayo referendum ayaa laydin dhigaya intiina xanaaqsan. Referendumkaasi maxay tahay? Anaa qorshaha hadda idinka shaqeynaya idiin sii sheegaya. Referendumkaasi waxay tahay 10 years kabacdi baa referendum laydin dhigaya, ictiraaf baa laydin siinaya. 10 yearskana $6 billion kana noloshiini saameyn ku yeelanaya. Qofna ma rabo markaa inuu ka codeeyo dowladnimadii, in codnimadii sanduuqii laydin dhigi laana la iskaba daayo ayaa hawada lagu dubaya. Taana marka waxaa la yidhahdaa samirsiino. Dee dadka meydka qofkaba lagama aaso, tacsi wax la yidhahba loo fadhiyaa, meydkaa la maydhaya, gurigaa la tegaya, waa lasoo qaadaya, xabaali baa la geynaya. Marka waxaa la idin siinayaa wax la yidhaahdo time for griefness oo 10 years oo ah dee caruurtii iskuulka wax lagu akhriyey, shacbigii brainwashka lagu sameeyey. Time of grievance baa laydin siinaya. Marka dadkii safarkan horteed baa la iigu sheegay. Waan aniga laftigeygana casuumaddii waan haystaa oo inaan wadahadalkan dee dadka kasii hordhacayaa noqdo oo aan maaragtay dee tacsida dadka kala qayb galo sidii griefnesska loo hoos loogu dejin lahaa. Miyaan aqbalay mise maan aqbalin waa hawl gooniya, laakiin waa la ii yeedha, waa tan idinku war weyn baa soo socda wallahi.
Sida qoladii loo diray baa dadkii inay samarsiiya ee baroorta loo horkaca Liibaano, markaa in madaxweynuhu shalay xaggan iyo ummaddii Israa'iil buu jeeyey, Soomaaliya iska eega buu yidhi, cadow weeye. Markii dhaqaalaa la sheegayna haddana wuxuu doonayaa inuu wada hadal furo, qolooyinkan iska soo horeysiiyo, la yidhaahdo caalamkii kale waxba inooga yaalaan.
Qodob hal qodob, Nabiilow, hal qodob baa diideen. Israa'iil baan idin geeyey, waa ka qayliseen. Dalku waa busaarad, 2.5 baan idinku xukumay, waa diideen. Magaaladii oo dhan intii dowladda taageersan wax loo soo dhiibay, dalka wax lagu dhaqaajiya lama hayo, isxidhaya, u fadhiisanaya. Marka dal ahaan waa u fadhiisanaynaa, dhaqaal ahaanna waa u fadhiisanaynaa. Duniduna way iswada xidha. Maraykanka iyo adduunyada lacagta way goosteen baa lagu leeyahy. Mushaar waxaan ciidan u siina ma hayno, xaggaynu u kacnaa markaa? Dee markaa shacbigu odhan maayo "De xaggaa inoo wad, adaan ku dooranay" leeyahy. Isagana dee sanaan idin hayaa buu leeyahy. 6 billion ma yaro walaalo. Ciro 6 billion maqlay wuu waalanaya. Rag hore oo sanqadhay baan anigu xantooda hayay. Ah, kana waaba 6 billion. 6 billion xoolo yar ma walaal.
Macaan jecel de.
10,000 yidhaahdo dhacaan Liibaan uu kaga dabagelaya 10,000 oo shilin.
Ha dee idinkana idinkana referendum Idinkana dee sanduuq laydin dhigayo, ha ilaabina markaa.
Anigu caaqilka waxaan weydiin lahaa hal su'aal. Caaqil, horta waa ku salaamay. Caaqil, sidan hadda lagu jiro 36 sano nolol la'aanta ee laydh la'aanta ee biyo la'aanta ah, iyo in qolada koonfurta maadaama dadku isdilo oo wixii dhacay laga heshiiye aynu dowladnimadii dib Hargeysa ula nimaadno, iyomaa la qaata xaggaaga fikirkaaga?
Wallaahi fikirkayguna Ciro lamid noqdana ma jecli. Fikirkayguna wuu iska hawlo baday. Marka fikirkayga waxa la qaatay wixiisaa ka cadhaysinaya inaan loo dhowaan. Laakiin aniga fikirkayga saxda ah haddaad kayga shakhsiga ay weydiiso.
May Caaqil, adoon cidnaba maanta raali gelinahay, xaqiiqada dhabta waxaan kugu jecelnahay waa xaqiiqada, waa runta. Dadka runta kama leexi sidee haddii la dhimanaya dhintaa tidhaa. Marka runtaanu rabnaa, xaqiiqada ma rabna been iyo propaganda, caaqil.
Anigu aakhira markaan qabriga yar galo, malaa'igtu waxay weydiinaysaa man rabbuk, diintaadu yay ahayd. Adduunyadana waxa lay weydiinaya carruurtaadu miyay guri iyo gaadhi iyo nolol iyo waxbarasho haysataa. Marka labadaasun baan aqaanaa. Marka halkay wax ku jiraan baa anigu diyaar baan u ahay Somaliland iyo Soomaaliya.
Waay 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 Liibaanow, su'aal kalaan ku weydiinaya. Maanta waynu ognayo 32 sanaynu soo taagnay. Mar ay Somaliland dee intanba kaba jilicsanayd baa jirta, way ka hooseysay, cashuur aanay gurayn. Dee dalku intan ka ma garanaysaa meel adag baa dee lasoo maray, waqtiyo adag baa laga soo baxay. Dadkiiyo dalkuna way soo noolaayeen weligoodba, dadkan way soo jireen. Dee ka horna way jireen, 32kii sano u dambeysana way soo taagnaayeen. Ma maanta la leeyahay maanta baktigaa inoo xalaala haddaynaan Soomaaliya qaban, dadku ma ka aqbalaya? Dadku ma bilaa caqli ba? Oo waynu dhimanaynaa haddaynaan Soomaaliya gaadhin oo inaan wax labiyo soddonkii sano inaanu ku soo inaanu ku soo nooleyn hadday qabteen waa la isweydiinaya.
Walaala ciidamadii lacag dee horta adigu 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 dee bal adaa baan ku weydiiyey. Madaxweyne wuxuu yidhi ciidankii mishaar uma hayo, noloshu way soo adkaanaysaa, batroolkuu qaaligaroobay, xumrus baa
Soddonkii sano u dambeeyey maxay qaadanayeen dadkani?
Haya, xurmus baa xidhan buu ku yidhi, cashuurtii dhaqaalo lama hayo, dhinac loo socdo lama hayo, dunida warqadeeni way ka jawaabi weyday, albaabku inoo xidhayay, ifiisaa laynaga qaadayaa. Dee markaa miyaynu gaajoonnaa mise waynu isdhiibnaa? Labadaa midunbuu ku leeyahay dee madaxweynuhu, wixii fahan.
Walaal, dee awal horeba waanu noolay bal.
Haya, awal hore dekadda Imaaraadkaa kuu furnayd, imika dekadda Imaaraadkaa xidhan baa lagu leeyahay oo raashinku kuu soo marayay.
Hormus Hormas inaga maxaa inoo mari jiray marka horeba?
Alaabta China ka timaadoo dhan baa Imaaraadka iman jirtay, deetana Imaaraadka alaabta laga soo qaadi jiray. Markaa walaalo, inaad gabdadii bariise oo maarxayey dirqi dalka lagu soo geliyo oo lagaa siiyo $100 shubkii iyo inaad Xamar tagto, keebaa lagu qaatay?
Markay uga soo tegayaan markaa iyadu ma hirsamada usoo maraa, yaana isku meel loo soo marayn. Dadka waxaa laga iibinayaa eega bal adkaata.
Iyadu diyaaraday ku keenaysaa.
Marka caaqil, arrintan la leeyahay ganacsatadu qaranka ha kabto 20 dadka loo soo dhiibayay meelaha kusoo qorqoraya ma dhaba?
Waxaan oo dhan may eg dhan maaha oo iyagu dee xoogay lacaga way hayaan, qarashna way hayaan. Muuse 2 sano karoona ku xidhnaa, laakiin waa qayb ka mida griefnessiga in yacni dadku u garaabaan dowladdii. Waa garawshiya bixin, dhaqaalo lama hayo, 2.5 waa diideen, Qudus baa la keenay, iyagana waxba inoomay soo dhiibin, idina waa diidantiin. 194 dowlad baa warqad loo qoray, way ka soo jawaabi waayeen. Haddii Cabdiraxmaan idin dhiibo, waa nin Garxaj oo Soomaali weyn, waa faqash Cabdiraxmaan Katuur, waa nin Habar Yoonis ah. Marka Boqor Cismaan oo Buurmadow baa dee iib geynaya, master mindkuna waa Dahabshiil, $6 billion inoo qaadaa la yidhi.
Hadduu mid Garxajis imika afkaarta xambaaraya.
Dahabshiil Sababtu Dahabshiil u soo galayna anaa idiin sheegaya, maadaama inaan banki dhaxal ahayn, lacagta Dahabshiil baa la marinaya si oo maalgelinta wadooyinka waxaba isagaa mas-uul ka noqonaya, sida microfinance World Bank. Iminka World Bank isagay soo maraan. Markaa Dahabshiil wuxuu kula Ciro ku taliyey iyo Xirsiyo 6 billion inoo qaad. Ninka ku dhiiraday ee loo dirayna waa Boqor Cismaan oo Buurmadow. Go'aanku idinkaale, anigu kayga waan fikirkayga waan idiin sheego. Anigu waxaan aakhirana mar rabbi baa lay weydiinaya, adduunyadana nolol. Marka haddii calanka Somaliland nolol aan ku helayo diyaar baan u ahay, haddaanka Soomaaliya nolol ku helayo diyaar baan.
Marka Habar Jeclaa ka wakiila lacagta waxa la yidhi Habar Jeclaa lasoo marsiinaya Dahabshiilkeeda iyo kana iyo wuxuu ku ololeynaya inuu dadka ku qanciyo.
Markiiba waxaa la soo daynayaa 500 oo milyan.
Hay.
Dekeda dhan ee Imaaraadka waxaa lagu dhisay 250. Sanadkiiba 500 oo milyan baa lasoo daynaya. 6 billionku waa next 10 years intaan referendumka la qaban. Referendumna waa laydin diyaarinaya, degdegina. Markaa anigu miyaan haddii gudha nolol baan ku haya, walaal, anu nolol baan u dirsaday.
Madaxweynaha hadduu nolol hayo waan ku taageeraya.
Dadki ma yeelayaan Xamare, maxaa xele?
Anoo islaamay horta bal.
Nabiila, waanu yeelaynaa nolol halkay ku jirto waanu gelaynaa.
Dadku gaajada Dadku gaajada Gaajada iyo Xamar bay kala dooranayaan, Nabiilow.
Ilaahumay qadaadweyn hoostooda ahaata.
Sidaas weeye, option kale ma jiro. Madaxweynuhuna uu kuu sheegay, wuxuu dhaqaale ma hayo ha.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Qofkii Xamar rabo aad, please, halow.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Qofkii Xamar rabo waad aadi kartaa.
Waynu iska
Please.
Walaal, Dowladaynu falanqaynaynaa ya.
tegay Xamar baa ka dhawey.
No, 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 no.
Xamar kama
Qofkii Xamar rabo.
Maya walaal, dowladaynu falanqaynaynaa annagu, dowladdaanu falanqaynayna wax isaga ku socdaa.
Liibaano, inaad su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Baashii inaynu Xamar tagno xalay raadada igu soo dhacay, waxaa la yidhi ninkii Liibaa wuxuu iri baashii Xamar ha loo ololay, anu Boqor Buur Madow baa taageersanay.
Maan odhan, waa beentooda.
Wallahi saasay soo gaarsiiyeen. Waxay yidhahdeen baa la yidhi dee horta maan dhegaysan anu xaggid waa mashquulsan ilaa shay baan yara mashquulsan. Marka waxaan maqlay in lay soo gaarsiiyey.
Guuleedo, Boqor Buur Madow iyo wax iskaga kaa qaldamay iyo Liibaan Boqor Buur Madow buu ahaa.
May dee Buur Madow, waar Buur Madow shalay baanu wada joogno, waa iska ninkan dee aad haweriyana, ninkan waa sheekhullah, waddanka waa dhaafinayaa, yuhuuntan waddanka rag badan buu dhaafinayaa, shuushkoo dhan buu ka saarayaa, waa sheekhullah. Shalay bay ducadii dhacday Sheekh Isxaaq, shalay waa la wada joogay, cid Sheekh Isxaaq ka maqleen Dabiilow, raggii qarankan iyo u soo abaahiyey way dhantay, baashiina way socotaay sidii loogu tagay u dhacday.
Boqor Buur Madow lacagta u diray baan ahaa baad leedahay, waan wada fadhinayba.
Wallahi waa wada qadaynashay, wallahi baan kuriye ma imaanaan xag anagu lacag isku mowqifa ma nihiinoo dee waa ninkaan boqor reereed weeyaan, ana reer baan ahay adeer oo dee reer baan kasoo jeedaa, laakiin ducadii Sheekh Isxaaq baan iskugu nimid shalay. Welilaahi mukarmakii baa duca sameeyey shalay.
Soo maate.
Yah.
Tahay ducadii weyneed ubaa iskugu timaateen dee. Haye.
Ducadii Sheekh Isxaaq baan iskugu nimid oo ina qaranka laga wada shaqeeyo. Ina qaranka
Caaqil, su'aal yaraan ku weydiiyo. Caaqil, su'aal yaraan ku weydiiyo.
Dooda haynaga duwanee tii Soomaaliya waxay socotay intii boqorke.
Caaqil, su'aal yaraan ku weydiiyo. Maadaama Boqor Buurmadow halkan uu magaranaysaa isagu uu soo istaagay, aynu ognahay inuu markii horena uu ahaa nin ergayo islaafsigii maxaabiista intuu Soomaaliya tegey uu ahaa ninkii isagu magaranaysaa kala wareejintii maxaabiista qayb ka ahaa dhinaca Somaliland. Maadaama aynu ognahay iminkana aragtida iyo afkaarta uu ka hadlayey, maadaama Boqor Buurmadow uu waraysigiisa ku sheegay Yuhuudda oo uu yidhi magaraysaa dee Yuhuuddu waqti horaabay timi Somaliland oo magaranaysaa waxaa jiri jirtay sekad la odhan jiray sakatul Yuhuud oo magaranaysaa Burco xaafad ka mida, Berbera iyo Gabiley. Miyaan la odhan karin waxa weeye magaaladiina wuxuu ku sheegay magaranaysaa Israa'iiliyiin Yuhuuda, maadaama isagu markaa islaamkii yahay uu garwadeenno ka yahay, waa nin booska sii xadhanay.
Maya, eeg, waxaasoo dhan madaxweynuhu budee ka meedhayey ceebta. Eeg, madaxweynuhu difaacay, dowladdu difaacay. Shalay waxaa loo dirsaday maxaabiistii Garowe la geynayey, inankiisu waa agaasime. Inay aad saaxiib yihiin buu sheegu, goosha isagu soo daayey oo kuwii Habar Awal waxba laga qori waayey. Wuxuu idiin sheegay howlahan oo dhan intana isagaa kaga wakiila madaxweynaha. Ha degdegina.
Caaqil, waxaad raacaysaa inaanu Habar Jeclo
Marnaba nin Garxajisi halkaa intuu soo fadhiisto isaa qortiisa ka odhan maayo Soomaali weyn aynu idin geyno. Maalin dhowna waxay arki doontaan qaar kaloo Habar Walo loo dhiibay oole waynu dhaqaalo beelnay, Xurmus baa xidhan, gaajaa loo dhimanaya, lacagtan Turkida iyo Khaliijku ay ururinayaan 60 bilyanka ah iyo 10 sano referendama caasimadan aan ku doodno. Mashruuca Dahabshiil iyo Xirsi iyo Cirriya ay riixayaan. Cirana wuxuu yidhi saaq baan ka baqanayaa. Wallaahi waa wax laga wada hadlo yaalla oo waaqica. Anna waa laysoo casuumay, beenaalamihi munaafiq mihi, waan haystaa invitationkii.
Nabiilo, caaqil, su'aal aan ku weydiiyo.
Griefnasigaan kaga qayb qaadanayay tacsida.
Iskaa ku wada waa la keenay, depression idinku wada dhacay.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Casuumadaada.
Balugaada inantaada.
Dee, inaad rin laysoo casuumuun baan sheegay wax tan xanaaqsanay.
Balugaada inaad Caaqilka. War caaqilka.
Inantaa tuurin. Madaxweynaha tuuri inanta.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya.
Afkaarta ha ka duwan.
Inantu waa yar caadifadooda, waxay inantu waxay moodaysaa inaan leeyahay anigu Soomaali weyn hala tago.
Tuuraya Caatifada ma rabne.
Anna topic baan ka hadlaya, marka way yar xanaaqsanta wixii
Ha, war caaqil, horta su'aal baan ku weydiinaya, aad baan kuu salaamaya.
Madaxweyne ka daa degdeg meesha kuma Adiga xataa qolkaa ugu qurux badnay degdegani xirabtaadayna ugu qurux badnay.
Caaqil, may maqlaysaa? Dee balugaada inaad, dee balugaada inaad. Caaqil, horta waan ku salaamaya adiga Nabiiloo dee asagana muxaafid noqday imika Nabiiloo muxaafid noqdo, ceelkii wax loo qodayo wararkay beryahan. Horta aad baan idiin salaamaya.
Su-aasheedu waxay tahay
Nabiilna maxaafid maaha, ana maxaafid maaha. Ha ku aamusaan baa la leeyahay ceelasha yaryara Cidagaliya habarkali loo qodaye.
Marka waxaan uga soconayaa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo. Marka dalka in markaa dagaal sokeeye ka dhacay oo la isdilay, ilan qaarna ma aaminsana wax Soomaali weyn la yidhaahdo, qaarna dee sheebabkay ku sitaano, dee waan ognahoo dee magarasa way iskala dhuuqaan. Dee marka meesha miyaa la odhanaya waa lagu kala tegayaa? Marka iyadoo nin weliba kabta laalaadinaya baa la tegayaa misleed. Marka bal ku soco.
War horta anigu dalka ma xukumo, aragtidaydana waan idiin sheegay. Waxaan ku idhi invitation baa ii yimi oo layidhi wadahadal baa la gelayaa, qarankuna Soomaalina adiga kaama maarantay, Liibaana uu invitation kaa kaalay oo wallaahi maaha dacaayad iyo buunbuunin iyo mucaarad iyo muxaafad. Hadda eeg, saddexdaa cishabaa invitationka waan haysto, waa taan idinku yidhi anigu kahna miye kulmiyana mehiye, war weyn baa soo socday isuga. Waxaan dee ogaaday wixiiba in laga guurayo. Deetana waxaan maxaad waqtiba kaga lumin Kaah iyo Kulmiye. Anoo ka ahaa ayaa refis u yara baxo, kaa kusii socdaa ayaan refis galay oo wallaahi kitaabka jaamacan idinku dhaaranaya. Maxaan refis u galay? Marka laygu yidhi Dahabshiil iyo Cire iyo dowladdii wadahadal bay gelaysaa, 6 bilyanna waa laysa siinaya, 10 sano referendumna waa laga hadlayaa. Waxaan haddaba idhi aamuyo, bal ciddii odhan layd ha la ogaado. Waan se ogaa nin Garxajisa Cire inaanu afkiisa isaguna ku odhanayn, nin Garxajisana u dhiibaynin oo Isaaq dhagax bay ku shiidayaan. Waa tan wixii foostadii saaxiibkii Buurmadow soo dhiibay. Dhanka kalena waxaa laydinku uri 2.5 cashuur kulul weeye. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay khasnadii way maran tahay. Hadda eeg, Xaaji Xamed Ibraahim Cigaal baa soo fadhiisto, Isaaq la hadlay, uu la tashada, wuxuu ku yidhi war aynu caasimadda qaadanno, dunidii dabada inoo soo jeedisay. Maalintii dambena mar quraatu khayriyada ka yidhi. Cabdiraxmaan afar jeer buu idinku yidhi dunidu dabada inoo soo jeedisay oo casriya. 194 dowlad baan warqad u qoray, cidibay nooma jawaabin. Israa'iil markaa dee danbayna baday weeyaan, wax dhaamaynu weynay buu dee idin lahaa. Saakana waxa weye Israa'iil tina lacag ma haysato, lacag may bixin. Halkana 6 bilyan baa laalaadaa. Idina waa ka qayliseen Qudus in la bixiyo. Talabaad dhaqaale lama hayo ayuu ku leeyihi, 2.5 kina ma haysaan. Dee iska gaajooda. Maalinta gaajootaan ee daashaan ee darxumootaan ee ay noloshu idinku adkaato ee maciishadu cirka wada marto, dee idinkaa dabcaya ayaa taasaa loo jeedaa. Mideeda kale anigu miyaan tagaayo? Dee miyaad ifasaxdeen? Aniga laftigayga aan warka idiin soo tabiye isaa qowwe waaba intaan suun say wuxu jiraan iyo wada hadalku halkay marayaan baan hoosta idinka soo tabin lahaa.
Liibaano, waa su-aal ku weydii yidhaadeene, su-aal ku weydiin maayo, laakiin dee waaqaca siyaasadeed ee iyo ajandaha ummadeennan u dirsan Ilaahay inaga beeray. Inaga Soomaali Ilaahay inagamuu beernay, Isaaq buu Ilaahay inaga beeray, Somaliland buu Ilaahay irjici ina geeriyey. Tanaynu dhimanaynaa, loo soo dhintay, loo soo halgamay, dhigagii awiyadeen, adeeradeen, abtiyaasheen, nafaheenii iyo dhiiggeen iyo dhuuxeennii baa ku jira. Ama Yurub joog ama guda joog ama daba joog. Taariikhduna waa wax qoran oo way isqortaa.
Haye, Liibaan kala hadal, Buur Madow kala hadal oo Cirra usoo dhiibay iyo dowladda.
Buur Madow iyo adiga iyo Liibaan iyo Buur Madow iyo Cero.
Anigu
Adiga iyo Cero iyo Buur Madow sax baa tay.
anigu Somalilander baan
Hadalkaaga midho wanaagsan baan ka dhadhansanaya. Tala wanaagsanna waan ka dhadhansanaya. Anu hadalka qofka libintiisa kama masuugaba, midna ma amaahiyo hadalka dadka ka sinaysta mihi. Buur Madow, adiga iyo Ciraba shaksi baan idin aqaana, shaksiyaad Somaliland. Saanada Cira wuxuu ku helay madaxweynimada shacabkayga, codkaygu ku helay. Codka Jamhuuriyadda Somaliland baana masayrku ka go'aa. Cid uu ka go'aa adeeroy ma jirto, hebella shaksiyoy ka go'daana adeeroy ma jirto. Cid midida daabkayga hayso oo Somaliland maanta joogto, madax iyo mijaba ah, kitaab baan ku marayaa inaanay cidi masayrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cidna hogaamin karin. Taasi ku qof kasta oo meeshu joogo ha ku biyo cabo. Walaa Ciraa goyn karaya, walaa Baratoon baa goyn karaya, walaa kan Habar Jeclee meesha joogaa goyn karaya.
Guuleedo, su'aal. Guuleedo, su'aal aan weydiiyo.
Jawaab.
Inaadan berigii dhaweyto waa tii laynagu yidhi xaggan iyo Israa'iil baa loo kacayo, waa tii laynagu yidhi dadku xaggaasi iska dhiibi. Qaar baaba lahaa dee laba diimood yaalba iska noqon lahaa, xaggaas soo gelayna. Inagu maynaan raacin ba qoladii kaadhe baa warhayo oo kuwii dadka qaar xaggaa la iska dhiibo oo Soomaali nacayb baa laynoo sheegay iyo maxamar baynu ka yaacaynaa iyo dad bayna eryanaya iyo balaayo baas iyo maxay ahaan Turki, Imaaraha, muxuu ahaye, Carab, waxbaas aynoo eryanaya baa laynagu yidhi. Orodka waxaan ku galaynaa Talaabiib, qudha Talaabiib. Dadkii waatay xaggaa kabalaan qaar ku yaaceen. Iminkana waxaa laynagu yidhi in dee xukuumadda waa tii macaan jecelka iska ahayd oo xaggan iyo Xamar bay bahasha ka hilaacdo, caalamkii iyo Turkigii baa lacag qaybinaya iyo Carabtii baa lacagtii isku soo dardartay ilaa mase ilaa wax laalo wixiiba.
Kusoo dardaro qaadhaankii la soo ururiyey baa la yidhi wadahadal baa lagu bixinaya. Xaggan bay doonaysaa inay maganaysaa inay lacagta barhkeeda soo goosato, inay labada masaajidba ka xaadirtaa bay doonaysaa hasdaba. Labadaba gacanta ka
Inaadan horta horaan u sheego qolalka kaaga iyo kaliibaan iyo horaan u sheego, dowladdu waa shakhsiyad gooniya, innagaa ka badan, shacabkaana codeeya. Maanta waxaynu ka dharagsan
Labada masaajidba waxay doonayaan inay gacanta ka taagaan labadaba gacanta ka taagaan.
inay gacanta geliya Buur madowba hore u sheego Markuu Muuse lahaa maqajaan nimadaha, waxaan is irahdaa maqajaankiiba waa iyaga meel kasta inay dhiibka geliyaan, iyagaa dilaalina.
Hadda kusoo ridaya labadaba.
Mashaariic bay qaybiyaan, mashaariicda wax ka midhan lama arko. Madaxweynuhu intuu bataa inala soo istaagay khudbadiisii ugu dambeysay ee wadani joogay, dadku aad waxba uma dhugtaa marmaraya Nabiilo inaad erag. Wuxuu yidhi dufcaddii ugu horeysay biyaha waxaynu u dirnay wakaaladda biyaha Israa'iil. Deeqa waxbarashuu ka hadlay, wax ka midha dhalana maynaan arag, wax ka soo noqdana maynaan aragoo. Hargeysa waynaga joogno, niyuu Hargeysaa degan taho, niyuu Hargeysa biyogelintu ma soo gaadhin? Waa maya. Jigjigeer xaafadaha qaybta waaxda ugu badan biyamay soo gaadhin. Dee Israa'iil waxay inoo qabatay oo wakaa Liibaa sheegayo, itaalkaygu lacagteedii meeshii ma jirto. Dhiibka geliyeysaa haddana Carab iyo meelo kale iyo Soomaaliya, ilaan Carabtii Soomaaliya Sacuudigii baa ku xidhan, Imaaraadkii laftigeygii waa kuwa xidhkii ku jiray Soomaaliya.
Walaad, wixii maad fahmineen nimankii Turkigii iyo Sacuudigii iyo Soomaaliya wixii maskax bay soo ciyaareen iyo Carabtii kaleba.
Aad u weyn.
Waxay yidhaahdeen lacag bay isku soo tartareen, deetna waxay yidhaahdeen caalamka intii kale lacag bay ka soo ururiyeen. Waxay yidhahdeen lacag baa lagu bixinayaa wada hadalkii dawada odaygu yidhi waan xidhnay. Ay yidhahdeen lacag baa lagu bixinaya. Iminka odaygii wuxuu ina leeyahay xagga baynu gallay kiniisadda, haddana waxaynu gelaynaa buu kule xaggan iyo masaajidka, labadii baynu gacanta ka taagay kusoo
Ma laga yaabaa Nabiil iyo Liibaan
Marka iyo may dadku raacaya, miyay waalan yihiin dadku?
Ama laga yaabaa inay kacdoon shacab noqoto oo isaga ay waxyeelayn badan, damage badan u keento. Dadkan ummadda Ilaahay naga beeray mar bay gadoodaan, aadna uma gadoodaan dadkiina
Boqor Buur Madowna ma maqli jirtay adeegii dadku maaragtay markay la socodsiinayo mashruuc?
Horta hal qof oo ka mudaharaadaya Boqor Cismaan oo Buurmadow miyaa aragtay?
Waa tala
Ile waa saaxiibkii madaxweyne, inankiisuna waa agaasimay.
Maya. Maya.
Isaa ka qaylinaya miyaa aragteen? Madax dhaqameed soo fadhiistay miyaa aragteen?
Maya.
Bahashu waxay xasaasitay markay Garxajistay.
Waanu taageersanahay caaqil, annagu boqorka annagu Garxajsaa taageersanba.
Cabdiraxmaanna waa xariif. Horta isuga. Horta eeg dee, oo Garxajisku iska Soomaali weyne, iyaga tashkiilin uma baahnay. Nabiil iyo Guleed iyo in yaroo Maryaaloola mooyaane. Horta qodobka yaalla waxa weeye, ha runtaa la isugu tagaa ilaa. Qodobka markaa yaalla waxa weeye, madax Isaaq ka qayliya arrintan ma jirto. In yaroo media intaana xalay annaga ah iyo Nabiil iyo qolka oo ah, Buur Madow sidee cidi lama hadlayso, laakiin halkaa ma dhaafayso. Intaa Fiima Qunje waa la iska dhaafaya, waa baas Qudus Fiima Qunje, Buur Madow baa intaa yidhi. Marka dambana mid kale loo soo dhiibaya, noloshana waa la adkaynaya. Deetana $10 bilyan oo laalaada laydin odhanaya ma qaadanaya caasimadii, waaba intaas un.
Dadkii Libaana waxaa la leeyahay imaka
Aniguse waa laysoo casuumay, ma dhaqaajiya.
Horta taa horta waa dib baynu iska weydiin.
Aniga taladeeda anaa ugu horeysa.
Ha gele hore Liibanow, gele hore, gele hore.
Caaqil, noo sahan tag, waanu kaa daba imanaynaa haddii doog aad aragtide noo sahan.
Gele hore dhaqaaji. Ha ha.
Garxajis iyo caadiga iga wanaagsanaa kuwaas aniga oo weliba Habar Yoonis way iga wanaagsan yihiin. Aniga way iga wanaagsan yihiin kuwa saa kuli ta ku soco kuli way iga wanaagsan yihiin.
Inagu tegi mayna Guuleedow, inagu tegi mayna.
May may Shaqa ku lihi tanay u dhimanna.
Inagu shaqo
Liibaanow, aniga garashadeeda ciidagalahana aad baa loo shaabadaynayay inaan dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqina. Isxaaq tegaya meel lama arag, Isxaaq meel ku socda lama arag. Dhiigga tanay u shubaan. Waar inteenna soo hadhay ee ciidagala sheeganaysa, dadkii waaweynaa dhammaa, waar inta ciidagala sheeganaysaa sheegayaa masabka iila wadaagtay, magaca iila wadaagtay, haybta iila wadaagto, waar qaar horaa ku
Ciidagale waa Somalilander saaka.
Qaar horaa ku gudbiyo.
Iyagaa ugu dambaynaya, annagaa ugu dambaynaya.
Ku Oromo ku dhintay kawdhe markaa aad haynoo gowracinaye daraaddeed.
Anagu reer Gabdoon baanu ganacsadaano, Xamarna ganacsi baanu ku leenahay, Soomaalina ganacsi baan iska yara socsoconaynahay, laakiin ciidagale saaka waa Soomaali weyn.
Ganacsigu waa
Anna ganacsi baan u tegayaa.
Waxaan raaci karaynaa dad maxaynu cunnahay, ma raaci karayne.
May, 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 abadan, abadan.
Imanka Boqor Buurmada wuxuu ku leeyahay xujadaynu ku shaqaysanaynaa, xujaddu waxay talo ushe dukaan baa.
Abti, mulkiyad baa la idhaahdaa iyo
Waa aqoonsigaynu ku shaqaysanaynaa wey.
May Etoobiyay ka shaqaysaa.
Waa aqoonsigaynu ku shaqaysanaynaa wey.
Anaa halkaa garanaya, mulkiyad baa la idhaa, qofka mulkiyadda leh isagaa guriga leh.
Waan fahmayaa ide waxaan sheegaya, waxaanu leeyahay waan ku shaqaysanaynaa uu leeyahay magaranaysaa waa duweyne waan meesha bariis
Nabiilow, anigu haddaan afkii shacabka isku dayo bal inaan ku hadlo, dhibaatooyin baanu qabnaa. Horta noloshii waa adkaatay, EVC baaba ugu daran oo dadkeenii.
Balaan midna ku weydiiye, qoladii Garxajis hadalkan looma soo dhiibin habarji Garxajis waa helay. Hadday hadalkaa mid ka mid a odhan laba sudaa markaba waxa la odhan hayaa ka kaca maryo way bilaabeen haya xamartoodii waa maxaa la odhan jiray, waa gadoodii. Laakiin sida imika waxaa loo soo dhiibay Habar Jeclaa la yidhi qaybta oo idinku haysta iyo socodsiinta maalintaa ku soco.
Nabiilo, horta anigu boqorka waxaan u aqaanaa ninka u dhexeeya Xasan iyo Ciro. Labadaa nina nin aad ugu dhow baan horta ninkaa u aqaanaa, afkaartiisuna ninkaa horta de waa nin Soomaali weynaan ku tiriya anigu boqorka. Warkiisana boqorku wuu cadiyo mar walba in union la galo oo dadkani nolol helaan. Anigu ninku hadduu dhaa war nolol sidaynu u helnaa, ilaahayna ha ka hela badda in la dhex galo oo waxaan ku uri 100 cisho lagu dhex jire, horta waa nin raga. Laakiin maanta waxaan anagu diidanahay war shacabkii maanta xukuumaddan waxaabay xitaa xukuumaddii hore way iska ilaalin jirtay wax Xamar ka socda in sawir ay la galaan. Xukuumaddan waxay bilaabeen beijkii qaranka in lasoo geliyo safiiradii ka socday Soomaaliya, oo weliba aan da Soomaaliya lagu qorin ee la idhaa safiirka dalhebel u fadhiya Soomaaliya baa laga reebay, yacni indha adayga. Marka anigu waxaan odhan lahaa war deyntaynu xidhxidhnaan la inagoo bad iyo beri iyo khayraad iyo macdan ba haysanaa. Ilaa waxaynu maanta u baahanay waa aqoonsi, waa shaati adduunka. Markaad tiraa waxbaan rabaa, yaa tibaa lagu leeyahay dee nimankaa ay ku tiirsan tahay uu boqorku inoo sheegay. Boqorka hadalkan waa loo soo dhibay Xasan, way ku tiirsan tahay, waa run, way ku liiqsan tahay baasha.
Runtiisa waa runtiisa.
Haddaba baasha aynu ka qaadano.
Dadku Nolol buu rabaa, Fariid ku socaada.
Haddee dee noloshaasaanu rabnaa, inaan waxaanu rabnaa khayraadkan iyo shidaalkan iyo
Waa runtiisa.
Adiga
Anigu Cabdiraxmaan waa
in dadkan
Adiga Liibaano waa lagu hayaa.
Laakiin fikrad aniga horta u kaadi dee dadka caburine ila isaa qof walba aragtiisu leeyahay.
Imanka shalayto waxa ugu daran Caaqil. Shalayto ugu dambeysay Fos TV baa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey caafimaadka Jigjiga yaala iyo caafimaadka Somaliland yaala. MRI-ga yaree maaragtay Yurub aynu ku galno freega, haddaan ku dhaa caaqil qofka $600 baa laga qaadaa dalkii jooga, ka waran? Example, imika mid reer Gobdoono hadduu geeliisii uu ku jabo, waxaa la leeyahay $1000 halkaa dhig ilaa sawirkaaga ilaa waxaa.
Waar horta afar qof afar qof oo faamiligayga imika intaba Jigjigaan geeyey. Maxaa ku cadibay gaadhiga yaree Jigjiga $270 ba MRS kan laga qaadaya.
Dee caaqil, taa waxaa noo dhaantay intaanu Jigjiga safar u geli lahayn, annagoo qoladan berigii horeba aanu kala tagnay, wixii aanu ku kala tagnay dib ula soo noqono, Hargeysadaa ka dhigana caasimadda Africa oo caafimaadka bilaash ka dhigana, oo waxaan ku wax kasta noloshaa bilaash ka dhigana. Taas hadday labadana loo qaatay, haddaama siyaasi beenaala oo maalin walba qadiyad kale aaminsan baanu ugu xidhnaanaa qol.
Maye horta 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 anigu caqliyadda Anigu wuxuu yidhi horta Cabdiraxmaan, horta anigu Cabdiraxmaan aad baan u dhaliilaa mucaaradkiisa fog fog fog.
Caaqil, adaanu ku weydiinay ilaa shacabkii baanu nahay. Anu Ciro waan taageeraynaa caaqil, hadduu idhaahdo waxaan idinku wadaa xaggaasoo noloshiin iyo dantiinaa ku jirta, wallahi waan raacaynaa, waan taageeraynaa.
Horta isagoo Horta caafimaadka Cabdiraxmaan aad baan mucaarid ugu ahay, weliba mucaaridka u fog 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 baana waa ogtii dalka isagoon mucaarid ka jirin xataa aanay ka bilaabin. Liibaan baa labadaas sano soo waday. Haddana fikradda uu Boqor Buurmadow Isaaq ugu dhiibay ee uu yidhi adiga nin Habar Jeclaaye gaadhsii warka, oo xaqiiqdii in hay'adda u taabo, aad baan uga helay. Waa genius, waa maskax dee aanan Cabdiraxmaan ku ogey. Cabdiraxmaan kumaan ogeyn nin fariida oo wax rogrogo oo afkaarta rogroga, laakiin wuxuu yidhi xaashaani libinka xistay xumiye waa yaab. Marka uu qodob libina ku kaco nin u qiraya baana.
Waar duuba, duuba, waar dadka ha duuban. Waar intaa ii duuba.
Maya waa dee Horta hadalkiisa aan sheego dee horta waa libin baan ku uri inaanu isagoo nin Habar Yoonisa maanta intuu mikrofon soo fadhiista aanu odhan Xamarina geeya ee uu nin Habar Jeclaa u dhiibay.
Intaa ii duuba.
Dee taasi waa xariiftinimo, waa genius. Qodobkaa ma fahanteen? Marka qodobka quraata ee aan Cabdiraxmaan ku taageersanay waxa weeye hadduu dadka nolol u keenayo waa ogolahay, sida wiilkaa dhalinyarada ah.
Kugu dhacda.
Ila Garxajiskan wixii lagu sheegayay waa dhab, Nabiilow. Balaayaydala eedeynayay, Nabiilowe, waxaan ugu xaqiiqba.
Caaqil, ma waxaanu maalin walba qaadanaa hay'ad mashruuc fulisay oo laleeyahay dowladdii baa fulisay?
Maxaa kaa maqan? Aduu Garxajis baa tahay, waxaan kaa maqan ii sheegay.
Waxa maqan baanu kuu sheegaynaaye, waxa maqan baanu kuu sheegaynaa imaka.
Balaayadan ku eeyanaysa adoo ooman tahay adeerkaabaa madaxweyne hoosta daasada hoos dhiga.
Imaka anigu intaadi Guuleedow, inaadeer runtaynu isku sheegaynaa imaka anigu qurba joog baan.
Waxba ha ii sheegin Run aniga run Soomaaliya ha iiga sheegin.
Waar dowladda sheegaysaa Muse Cabdallaba kuma fille.
May runtaa la isku sheegaaye. Anigu
Inanka yardaa.
Aniga runba Soomaaliya ha iiga sheegin.
nin qurba joog baan. Inaad doorta ii kaadi la dhafan.
Aniga diintaa ka dhow iyadoo la caayaba Soomaaliya inta la geeniyo.
Lacagtii Doorta ii kaadi, lacagtii ii fiisahe ugu dambeysaan bixiyey hadda baleeg 20 ka mida beersantii waxay ku dhacday Hargeysa.
Ay shir dhegeysano.
Niman fadhiyo oo sheeganaya inay Somaliland duulinaya baa shacabkii isbaaro u dhiganaya. Waxaynu arkaynaa cashuurtii in ummadii iyadoo marka horeba noloshu aynu ogeyn ila dhaqaalo waaweyn inaan dalkani lahayn, isku celcelidii iyo dadkii yaraa ee kala macaashay xitaa iyagii in la kala didsiiyey, oo qofkii maalin walba 100 kastomari u iman jireen imika meerad haystay. Cashuurahan iyo waxan buu ka cararayo, wuxuu daydaydaa meel kaasha buu daydaydaa, meelahaasu ku wareegaa, isagoo mar hore isticmaali jiray adeeg yaraaye desaadkee fududaa. Dhibaatooyinka dhabtaa ee dalka jira, wejiga dhabtaa dadka xitaa waxaa loo diidaa inay hadlaan. Hees baan lagu ogolayn dareenkaaga aad ku cabiraysid inaad intaad kaga soo duubto aad public aad soo dhigtid.
Waxaasoo dhan waa ka dhanagsanaysa daamowe.
Inaadeer markaa waxay tahay annagu waxaanu Annagu waxaanu Cirro ugu codeynaanu horta Inaad ereytaadi annagu Cirro waxaanu ugu codaynay
Yaad u codaysay aduu? Su-aalaa ku weydiiyay adiga. Yaad u codaysay madaxweyne Cirro? Codaysay inuu eeg doorashadii madaxweynaha, su-aal kaa wey.
Dee doorashadii madax
Horta su-aalaa ku weydiiyo, ay su-aalaa ku weydiiyo, su-aasheeda iga dhamaystir horta. Doorashadii ugu dambeysay labada lagu tartamay, madaxweynayaashu tartamayeen, ma Ciraad u codaysay mise Muusaad u codaysay?
Ha, Ciro, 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 Ciro.
Dee may reernimaanu Cirro ugu codaynay, Cirraanu ku codaynay.
Reernimaad ugu codaysay, maxaad Muuse ku diiday?
Ah.
Maxaad Muuse ku diiday?
Laakiin maxaad ugu eeg laakiin
Eeto su-aasha
Qabyaalad. See qabyaalad maxaad ka weydiinaysaa?
Qabyaalad baad ku diiday, sax?
Dee soonan kuri reernimo miyaana qariyo warkayga anigu?
Balaayadii ku qaaday haddaba kuma dhigto.
Dee balaayadii shalay taanu fuulan waanu ka tegaynaa annaga
Haddaba anigu nin Soomaaliya anigu umaan codayn, intiina u codaysayna kamaa mid ahayna, waan ka codayey, waxaana kaga codaynayay waxaan
Waar dee haya, madaxweyne wuxuu kuu soo wadaa referendum 10 sano ka bacdi.
Ay taa iskuma hayno.
Ii kaadi. Anigu Anigu ciidankii qaranka oo lagu faraxsan yaho inankaagaa muraar dilaaca maanta ku jira, da'da yar ee muraar dilaaca ku
Codkaaga waad leedahay.
War annagu waxaan rabnaa dadkan inay nolol helaan, adigu ma noloshaad u diidanta, Guuley?
jira. Ii kaadi. Aduu Sadaamo, ii kaadi. Inanka yar ee adiga kula mid ee qayrkaa ee xukuumaddii Muuse shalay joogay darajuu qaatay, qabiilku doono ahaado, darajuu ku qaatay Somalilander. Ciidankiibaa sharaf iyo karaamo yeeshay. Ilaahay adeerkay jannatu farduuse Allaha ugu casuumo intuu nool yahay, midhahaana Allaha kii jannatu ku casuumay adeerkay dabagalay Ilaahay ha ka dhigo. Midhuhu beeray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharafta iyo qiiqimiyanku u sameeyey xukuumaddiisiina kow ka ahayd. Inanka adiga kaa yar da'dad u hadlaysa markaan qiyaaso dhowr iyo 20 jir baa.
War Inanka yar intaad iska dayso, su-aalahan ka jawaab, Guuleedow. Su-aasha taalaa waxa weeye madaxweyne wuxuu ku leeyahay Sharaftaada iyo waxaaga iska hayso.
Ii kaadi. Aniga sharaf iyo qiyam bay ii ahayd. Sasatif bay ahayd intuu midhiya soo koro ina yaroo Garxajisiima odhan karayn xukuumaddaydii shalay ka tirsanaa Soomaaliya muu kula
Shalay baa laga yimi maantana maraya nagadaanahay.
Adigu Guuleed, in dadkaagu dowladnimo helaan oo sharci helaan oo dunida u dhoofaan oo
Kulkaa kaa goyn lahaa. Dowlad iga maqaniyo ma jirtee, nacas baa i qabsaday.
Waar bal horta intaad iska daysaan muranka, Guuleed iyo kan yare dhalinyarada imtixaanko yarku wuxuu ku yidhi anigu nolol baan u baahanay, taa halkaa inoo dhig. Qodobka yaale waxa weye dowladdu waxay ku tidhi marankii Xurmus waa la xidhay, noloshu way qaali garowday, 2.5 ki way iga diideen, Israa'iil waxba kuma hayo, intee xaggeen idiin wadaa? Gaadhi la iska kaxeeya ma jira, gaadhiga shidaal baa lagu wadaaye, xaggeen idin kaxeeyaa baa la taagayay. Wixii maydaan fahmin qodobadan Guuleeda uu ka jawaabo, waxaad tidhahdaa madaxweyne xaggaa noo kaxee.
Horta walaal, waad mahadsantahay, Diibaanow.
Ha.
Doodaadana waan ka dhanagsanahay.
Aniga maaha, waa dooda dowladda.
Ikaadi, dooda dowladda. Aniga Buur Madow aniga hadag marka horaan kuu dhamaystiray. Buur Madowga loo soo dhiibay afayeen laga dhigtay madaxweyne Cero oon anigu madaxweyne ku leeyahay, Liibaan Cadaana oo inadeerkayo Ingiriiska jooga, saddex nin oo ii siman baa tihin, shakhsiyaad Somaliland oo muwaadiniin aan idin aqaanaa. Qarankana dambiila haddaad ka noqotaan 100,000 oo sana ha ka soo wareego, summa wallahi qaabteeda waad maraysaa, summa wallahi baan ku dhaartay qaabteeda waad maraysaa. Walaa Ciraan ka baxsanayn, walaa Buur Madow baan ka baxsanayn, walaa Liibaan baan ka baxsanayn, walaa Guuleed baan ka baxsanayn. Qaranka ninkii dambiile ee dhibana ee ummadda u adeegsada sifaha sharciga dastuurkana ina kala hogaaminaya.
Madaxweyne Ciro shalay shacibkuu mid ahayo, xabadda hayguridin oo naqas baa igu dhegay buu lahaa isagoo garbaha xoodaya. Maantana waa madaxweyne qaran. Maxaan ku aqoonsaday? Maxaa ii ogolaaday inaan madaxweyne idhaahdo? Waxaa ii ogolaaday dastuurka iyo codka siiyey. Codkaygaa wax ii goynaya, Liibaanow, ee cod aniga shilib lagu dalahsanayo shicibka laguma dalahsan karayo maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil kasta ha ahaado, reer kasta ha ahaado, ciduu doono ha ahaado, way ka go'an tahay muwaadinimada qaramada Jamhuuriyadda Somaliland. Masayrkuna inta qolkeenna saaran maahay, waa mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, ninka miyiga jooga, ninka tuulada jooga, ninka bannaanka jooga. Somaliland maanta way ka dhantay. Go'aankoogana meel ay uga laabanayaan iyo hebelle iyo shakhsiyaad mateli karaya, adeeroy, ma jirto. Kuwa ka tun weyn baa jiray. Ciro isagu hadduuna bareerayna cigaalintu khayryada istaagay.
Markaa su-aashii ka jawaabo. Madaxweyne wuxuu ku yidhi meel loo socdaa ma jirto, xurmus way sixidhay, dhaqaale way adkaatay, xaggee la tegaya?
Anigu waxaan ku qanacsanahay, Liibaanow, waxaan happy ku ahay waxay ummadayda iyo masayrkaygu happy ku yihiin. Waxaan ku naaloonayaa intuu doono itaa aan ku gaadhex gaajoodo haddaan doono, naftu ha igaga baxday gaajo darteed, caafimaad darra aan u dhinta haddaan doono, xornimo inaan ku noolaadaan ku naaloonaya. Taasaan wax aan u dhigo oon biyaha cad haddaan ku dhex abo, cidhiidhigu waa aniga dhexdayda. Cid igu dulmiyi kartaa, cidhiidhi igu inqaabi kartaa ma jirto. Laakiin xamarta ka dhex taagan aniga Ilaahayna maan weydiisan. Soo in Cigaal lagama hayn. Haddii aad Isaaqoo wada dhaqaaqdaan ama reer waqooyi oo wada dhaqaaqdaan, wallahi keligay baa idinka haraya. Kitaab baan ku maraya tan haddaan biyo ku cabaa iga dhiganatay oonan waxba ku cunin, si kasta aan ugu dulminaado, laakiin xor baanay. Shakhsiyaadkaygu iyo damiirkaygu waa xor. Xornimona kuma doorsanayo aabbahay wixii lagu sameeyey, adeerkay wixii lagu sameeyey, dhiiggaygii shalay daatay. Haddii idinka dhaydhee Liibaanow iyo Sadaamo idla tahay, aniga eefbay igu tahay. Markii 5,000 oo ciidan nin oo
Waa su'aal wanaagsan.
Ah.
Aba joog joog.
Horta bal hadalkaaga siino.
Guuleed, waa si wanaagsane.
Way ilaabina shaashada Qolka.
Hadalka.
Maye.
Waar Nabiilow, shaqa lagu siiyey maxaa ka jira?
Waa Madaxweyne.
Ha. Waa maye, horta dhegeyso.
Bal madaxweyne, inta aan idhaahdo iyo caaqilka horta waxaynu ku soo celcelinaa dhiig baa loo soo daadiyey. Kii shalay ayaa la issaamaxay, kii shalay ugu dambeeyey ee Gooja Cadiya ka dhacay ayaa la issaamaxay oo la yidhi dee xalidhalay baa laga noqday. Marka sabab 88 aynu ugu dheganaano, aynu lafa u sidana, aynu u nidhaahno waana la xasuuqay, waa sidan, dee ma jirtaba. Dadkan madaxweynaha waxaynu dooranay inuu nolol nala raadiyo iyo dadka inay noolaadaan oo caafimaad helaan, waxbarasho helaan bilaasha aynu u dooranay. Dee umaynu dooranay inaynu nidhaahno halkaa nagu hay gaajada ah ee meel weliba soo xidhay. Marka wixii loo doortay waxa weeye ilbaab hadduu soo xidhmo inuu ilbaab kale inoo furo. Marka anigu taasaan la qabaa ninkaa dhallinyarada ah. Dadku nolol bay u baahan yihiin, uma baahna in meel lagu hayo ilaa xoola maahe. Hadda ma gartay? Marka waxa weeye inaad aan dhamaysto intaa horta, inta aan dhameeyo. Marka waxa weeye inaad meeshan waxaynu u baahannahay nolol baynu u baahannahay, carruurtaan dhalle aan nolol u baahan, waxbarasho iyo caafimaadba. Ma aha inaynu idhaahno awowgay baa usoo dhintay iyo adeerkay baa usoo dhintay, ummadda in gaajo lagu hayo. Dee adeer ma aha. Madaxweynahan waxaynu dooranay inuu nolol nala doono iyo caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, horumar. Hadda ma kartay? Laakiin maynu odhan halkaa nagu hay, markay kaa dhamaatana halkii nagaga tago, mid kale haddana ha idinku hayo. Dee loomaanu keenin. Waxaanu keennay inay horumarna noo sameeyo oo waxbarasho iyo caafimaad. Wixiiba ma hayno. Dee maanta hadduu yidhaahdo halkaasaan ka keenaya, dee sabab loo diidi karaba anigu ma arko. Markaa ku socda.
In yar ha Maxamedow, horta de
Haddaad doonaysa Xamar dhiig baa kaa yaalle, aabbahaa iyo hooyadaa buu ku dhex kubsanayay ninka Hawiye. Haddaad doonaysa caafimaad inuu kaa yaalla, imikaba tag, dee waxba kaama yaallaan.
Walaal, Laascaanoodba 3000 oo wiil.
Awalba Garxajis baan ahayd oo waa lagu yaqaanay.
Waarda Guuleed, Caawa miyaad xoreynaysaa? Haaye.
Somalilandna waa lagaa yaqaanay nooca tahay. Haddaad doonaysa
Guuleedow.
Guuleedow, haye, caawa miyaad xoreynaysaa? Inaad haye caawa miyaad
ninka shakhsiyaad doonaya inuu noqdo u Soomaali ma anigu dowladnimo uma shaqeeyo, weligeyna uma shaqeynayo.
Inaad miyaad xoreynaysaa?
Waar dadkuba uu doonaya, dadka miyaad qasbaysaa?
Ilayn Xalay tolona waadigii joogay, allaahuma salli calaa Maxamede, ducadii Sheekh Isxaaq waadigii shalay joogay. Marka caawa hadalladaada isxore inaad horta Aan isfahano haaye.
Ducadii anigu Muuse Biixaa joogay. Ducadii Muuse Biixaa joogay. Ninkaasaan waqana.
Haye, aan isfahano, aan isfahano.
3000 oo wiiloo Laascaanood lagu dilayba waa la ilaabay. Fahimina Hargeysa ay joogtaa, Siyaad Barrena ha nooga sheekayn. Tanaa ka dhow, taana imikaa la yidhi ha la ilaabo, Cira yidhi.
Bal caaqil.
Waqtigu
Bal caaqil, su-aashu waxa weeye, haa guleedowda inaad yar haaye, waxa weeye hadalkan inaad dadka uga baxdo weeye, dad badan baa saaran oo inayn hadalka isku ixtiraamno weeye.
Ma xanaaqaya hadafadiisu inagu hagayahay.
Waxa weeye guleedow Haa guleedow, waxa weeye annagu Somaliland dar baanu nay.
Mana nihin Soomaaliya. 31-kaa sanne ee jirtayna Somaliland baanu aaminsanayn. Waxaase maanta aanu arkaynaayo cad oo adigu shalay tole aad la qadaynaysay duhurkii, soo muu ahayn Boqor Buur Madow? Soo muu ahayn kii waraysigiisu diyaarsanaayee telefishinka tegay ee qodobada loo sii diyaariyey La weydiinay?
Maad feer ku dhufatid, waa runtaaye.
Maxaad feer ugu dhufan weydo adigu aad u dili weydo ood ugu horreyn weydo?
Adigu Buur Madow fikirka aad ka liibaano fikirka aad ka aaminsantay kama aaminsantay.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar naadan kugu dirada hadalkan dhammaystira inaad Adigoo sidaa aaminsan oo kelmaddaa nale maanta ayaa Boqor Buur Madow uu shalay toole taa lahaa, ka qofka ugu horreeye gacanta saaraana inuu adiga noqday ahayd.
Ay, ay.
Maad samayno, waad la qadayso, bartaasaad kula fadhido, weliba adigoo le waa boqorkii guud ee Geeska Afrika. Waxa kalooynu ognahay in boqorka hadalladiisa loo sii qoray, isagu uu tegey magaraysa xarunta telefishinka. Waxaynu ognahay in inanka yare tiktokerka ahaa iyo facebookerka kelmad yidhaahda la soo xidho. Boqorkuna warkiisu isagoo cad yahay buu halkaa ka dhiibtay, adiguna gacan maad saarin. Iminkana waxaad igu jawaabi doontaa habeennimadkiibuu waraysigu ahaa, dadkuna shan waa ku maqli doonaan. Boqorku in yar, in yar, in yar aan dhammaystiro hadalka aan dhammaystiro. Guuladow, haddaanad isxorayn kale ku jirin imika, annagu maanu odhan Soomaaliya, waxaan shacab reer Somaliland aanu nay. Haddii ay cidi tegaysana cidda ugu dambaysaanu nay. Ka ugu horreeya, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka shanaad midnaba noqon mayno. Somaliland baanu aaminsanay, haddii la tegayana qofka ugu dambeeyaanu noqon doonaa. Laakiinse qodobka meesha ku jira waxa weeye ee uu boqorku sheegayaa hadalkiisii ugu dambeeye gunaanadka ahaa aan kugu soo afjaree. Boqorku wuxuu si cad u yidhi: waar waxaan shacbiga runtii laga qarinayo ha laga joojiyo oo qofku waxa uu doonayo si cad ha uga badheedho.
Absolutely. Waa ninkanaa wixii fahansan.
Haddii la doono haddii la doono dhagaxa lagu dile. Anigu taa malihiya, boqorkaa leh, hadalkiisu waa kana, aad u dhegeyso, aan kuu sii daayay weliba.
Laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadduna ha qaadato, shacabkuna qaadato hadday halkaa soo gaadho. Laakiin se koonfur inay halkaa gaarayso ay inoo keenayso ya yeerayd baan anigu leeyahay. Waa faa'iido weyn wey. Aynu anigu markaa xujada qabanno oo aynu ka wada hadalno. Ama hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga. Shacabkana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Furan dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya ta labaad, waxaad ogaataa Muuse Biixi maalintuu halkaas soo galay inkastay degdeg ahayd, inkastaan laga wada tashan, annagoo Muuse Biixi col ah oo aan Abudabay joogo waan taageero. Waxaan ku idhi
Ethiopia.
Maya, Abey iyo markay wada imanayeen Xasan Sheekh iyo Farmaajo waan taageeray.
Ethiopia iyo Xasan Sheekh.
Salaadiin badanina way taageertay. Laakiin siyaasiyiin fara badan oo golaha guurtada iyo Saleebaan iyo ka mid yihiin ayaa ka hor yimi.
Waay. Oo sababta uga hor imaadeen ahayd fikirka gudaha dadka qaar aaminsan yihiin.
Shacabkaaga haddaad adigaa laga leeyahay kelmaddan ay kugu nacayaane ha odhanin. Oo hadba shacabku majoritiga dadka maaska ay halkuu jecel yahay, laakiin fikirkaaga waxaad ka bedeli karto shacbiga usoo bandhig, dhagaxa lagugu dila haddii la doono. Soomaad garan? Anigu waxaan rabaa Muuse maalintii fikirka uu la soo galay Farmaajo halkaa la yimi waxbaa soo dhowaan lahaa.
Wuxuu yidhi markaa haddii la doono dhagaxa lagugu dile, waxaan shacbiga laga qarinayo waar joojiyo, si cad u bareedh. Guuleedow, annaku markaa maanu odhan Soomaaliya la tegayaa, kii afkiisa ka lahaa waa kaa jooga. Tiktokerka aan hadalka ku dhameeya, tiktokerka iyo facebookerka kelmad yar idhaahda ayaa tunka lagu soo dhigaa. Inantii yareeda tiri ictiraafka nacdaladan baa la soo qabtay. Haddaba isagoo qayb ka ah, isagoo le Habar Jeclay ma mucaaradi kartaan. Habar Jeclo dowladday taageersantay, Habar Jeclo dadka yaanay ugu soo horrayn, isaga oo haddana waxa aad arkaysay ka dhex shubaya ayaa haweenkii iska daa wax kalaba. Inantii yaraydee say wallaahida ahayd ee UK ka timi ee magaalada Hargeysa calaamadda joogtay baa la xidhayey. Inanka yara facebookerkaabaa lasoo qabtaa. Tiktokerka hadalkiisa daa, Boqor Buur Madow oo kelmadaa leh sababta loo soo qaban waayey maxay tahay? Haddii aanay kula socon, isagoo inankiisuna agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta uu yihi.
Haddii adiga ay dhab kaa tahay, maxaad shalay qoorta uga jari weyday?
Waa sax dabadee.
Ilaan adna Somalilander baanay, adna shalay baad la qadinaysay.
Waaye.
Sii daba.
Su-aasha iga bax, su-aasha iga bax. Way laba qodob bay su-aasha aad u dhiga taho. Horta dee adiga saddexdeedan qofe, afarteedan qofe madaxa meesha marka saaran ee dee dooda falanqeynaya waa idinka fikir duwanay. Buur Madow ajanduhu ka hadlayna maan ogeyn. Horta marka daacad kaala hadlo, inuu ka hadlana waan ku faraxsanay. Inuu kelmadan idhaahdo aad bay annaga waxtar noogu tahay. Cidan ka hadlayay, cidan u turjumayana waad fahmi kartaa. Marka si siyaasadaysan u hadlo, intuu Buur Madow kelmadan maanta ilaa annagay waxtar noo tahay. Anuu xukuumad inuu duminayaanu aqaanaa, uma aqaano. Haddaba waaqaca meesha jirta markaan hadalka kugu soo koobo, si siyaasadaysan dee waxaan saaranay public baynu saaranahay, afkana hadalka gacanta inaad iga gelisa mataga ma doonayo dee si bareera u hadlo. Taasi waa qodob. Qodobka xadhigga iyo xukuumaddu markay maxay u xidi weyday Buur Madow oo inan tahay Yaree Eg inan tahay.
Guuleedow, xiniya yeelo. Haa. Xiniya yeelaan ku leenahay, Guuleedow, sida warka Caddee.
Maya. Maya, anigu xisbi ahaan, macaarid ahaan, guushan shalay gaadhnay ifafaalahaygay ka mid tahaan aaminsanay Buur Madow inuu weedhaa yidhaahdo. Ifafaalaha iyo guusha iyo kambeynka waxaan ku geli karno iyo Ciro inaan dhifiid garayn karno, annaga guul badan buu noo sameeyey. Waanan ku faraxsanahay kelmaddaa iyo kelmado badan inuu idhaahdo, inuu qiyam Somaliland burburiyo oo Cabdiraxmaan ku dhex burburiyo. Farxaddayda koobaad bay caawatay oo igu wallaahi waa igu bilaahi waa igu tallaahi baan kurtay. Fikirkaana saasaan kaaga duwanay adiga. Adigu waxaad u haysataa inuu Buur Madow idhi Soomaaliya isaga ay mikrafoon usoo dhiibteen Ciro, inankiisuna agaasimayo, isagoo ka shaqaysanayo. Ma aaminsantaan, kamana shaqaynayo.
Anigu markaa maxaa aaminsanahay?
Political Siyaasadeedna maaha.
Haye, Guuleedow, xiniya yeelo, anigu maxaan aaminsanahay Guuleedow?
Ilaadeerkiibuu shalay u hiiliyey. Waxaad aaminsan tahay inuu Cira mikrafoon usoo, inuu Cira mikrafoon isaga usoo dhibtay, sax?
Inaad hadalka Inaad hadalka xiniya yeelo, Si cad uga jawaab.
Isaguna nin hawshiisa iyo tolkiisa wato. Ii kaadi.
Guuleedow.
Haddaan baqayo.
Inaad may nin weyn baa timay inaad ero. Giraantii xagga ka soo bixinaysa wixii wada ognay.
Aniga de anigu haddaan baqayo Haddaan baqay dee horta su-aasha ii daa, walaal macaan.
Marka inaad xiniya yeelo inaad er.
Hay, su-aasha ii daa baan kuri oo aniga waaqifkayga xornimadayda igu dee san kugu ixtiraamayay igu ixtiraam, qolkaagana waa saaranay. San mawaaqifka kugu ixtiraamaya igu ixtiraam. Anigu waxaan ahay nin bolotikaala ma ihi. Anigu afkaaga aad ku hadlaysa dee afka shacabkeed ku turjumaysa ma doonayo inaan kugula hadlo. Waxa weeye aniga Buur Madow